Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhacay. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Laftagareen oo loogu hanjabay in laga saari doono xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Haddaba maxaa ka jira in meeshii ugu dambeysay ay kala gaareen Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa in Laftagareen mucaaradkiisa uu u ogolaado in Baydhabo ay tagaan. Xog xasaasi ah oo ka soo korortay xaalka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen oo shir degdeg ah ku yeeshay ama kula yeeshay laamaha amniga Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Haddaba xogo xasaasi ah oo ku gadaaman guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu wacad ku maray in aan la sii day doonin maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaaladii ka dhacay Sool ama Laascaanood. Magaalada Ceergaabanna waxay sheegeen inay gacantooda ay dib ugu soo celi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade, balse markii ugu horreysay haddii ay tahay, fadlan ugu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan xaaladoodu waxay joogtaa qir iyo qir. Labada hogaamiye ama Laftagareen iyo Xasan Sheekh ayaa isku qabtay qodobo siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana ay xaaladdu gaartay halkii ugu adkeyd, iyada oo Laftagareen loogu hanjabay in laga saari doono xisbiga siyaasadda ee JSSYJ waa xisb, iyada oo Laftagareen loogu hanjabay in laga saari doono xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Haddaba maxay isku hayaan Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararku waxay tibaaxayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu diyaariyey qorshe siyaasadeed uu doonayo inuu ku maamulo ama uu ku hago siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaas oo ah kuwo xasaasi ah ayuu la wadaagay Villa Soomaaliya iyo madaxda dowladda, waxaana uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan, laakiin qodobada qaarkood ayaa u cuntumi waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku celiyey Laftagareen isaga oo loo sheegay in wax ka bedel uu ku sameeyo qorshahan uu la yimid. Laftagareen ayaa waxa uu doonayaa in magaalada Baydhabo uu ku wareejiyo ciidamo isaga ka amar qaata, sidoo kaleetana kuwa Itoobiya ku sugan magaalada isaga ay la shaqeeyaan, si toosan amarkiisa ay u qaataan. Sidoo kale wuxuu doonayaa in ciidamada dowladda ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed sida Baydhabo iyo magaalooyin kale in laga saaro, isla markaana daafaha magaalooyinkaas la geeyo gudaha magaalooyinka Baydhabo, Xudur iyo magaalooyin kale oo Marko iyo Baraawe ay ku jiraanna in laga saaro ayuu doonayaa Laftagareen. Sababta ugu weyn waxay tahay in Laftagareen uu ka feejigan yahay qorshe kasta oo siyaasadeed oo kaga imaan kara dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa suuragal ah haddii ay isdagaalaan dowladda iyo Laftagareen, isla markaana doorashada isku fahmi waayaan, in faragelin lagu sameyn karo deegaanadiisa, maadaama Baydhabo, Marko iyo Baraawe iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ah ay ka howlgalaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad. Sidaa darteed Laftagareen wuxuu doonayaa in guud ahaan laga fogeeyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ugu horeyso. Sidaa darteed dowladda ayuu la wadaagay. Xasan Sheekh Maxamuud oo fahamsan qorshahan, haddii uu aqbalana isaga beri lagu gowraci karo, ayaa iska diiday, waxaana uu Laftagareen u sheegay in ciidanka dowladda ay yihiin ciidamo qaran, isla markaana qasab ay tahay inay joogaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin siyaasadooda wax saameyn ah ay ku yeelan doonin. Laftagareen.
Waa uu diiday, wuxuuna si cad ugu sheegay qorshihiisa in qasab ay tahay inuu meel maro. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna wuxuu wacad ku maray haddii Laftagareen arrintan uu ku adkaysto in laga saari doono xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee JSP la yiraahdo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana Villa Soomaaliya si adag ay ula dagaalami doonto Laftagareen, kana saari doonto magaalada Baydhabo, mucaaradka Laftagareenna loo ogolaan doono inay tagaan magaalada Baydhabo, iyadoo hadda Muqdisho ay ka wadaan abaabulo. Inta wixii ka dambeeyey, Laftagareen wuxuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo amniga looga hadlayo. Saacadihii ugu dambeeyey, si gaar ah maantay, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qayb galay saraakiisha amniga, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, ciidamada booliiska, xitaa kuwa Itoobiyaanka ayaa kasoo qayb galay. Waxaana uu Laftagareen la wadaagay qorshaha uu doonayo inuu ku hago siyaasadda Koonfur Galbeed iyo khilaafka hadda isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhex galay. Waxaana uu wacad ay ku mareen ama uu kula dardaarmay in ay nafta u huraan, isla markaana wax kasta haddii ay dhacaan in garabkiisa aysan ka bixin. Hadda Laftagareen ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad, wuxuu ku amray in daafaha magaalada amaba deegaanada ka fogfog magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay inay tagaan, halkaasna howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool, Baay waxaa ka dhacay howlgallo amniga deegaanada Koonfur Galbeed lagu xaqiijinayo. Taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, guutada 9aad, qaybta ama ururka 93aad, waxay sameeyeen howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha, gaar ahaan taliyaha qaybtaas oo la hadlay ciidamada, uu ku amray ciidanka dowladda inay bilaabaan guluf dagaal oo culus oo ka dhan ah deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab ka jooga, isla markaana cashir lama ilaabaan ah ay u dhigaan, isaga oo kula dardaarmay inay garab taagan yihiin mar walba. Dulucda kale, Laascaanood, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo afka furtay wuxuu ku dhawaaqay in marnaba aysan suuragal ahayn, meeshana laga saaro rajo kastoo laga qabo in maamulka Waqooyi Bari uu sii daayo maxaabiistii dhowr sano ka hor Somaliland militarigeeda looga qabsaday magaalada Laascaanood. Firdhiye oo warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay, haddii aad tihiin Somaliland ama cid kastoo danaynaysa in maxaabiistan la sii daayo, qalbigiina ka saara ee rajo kastoo laga qabo in maxaabiistaas aan idiin sii dayno. Haddaba waxay ka dhigan tahay tani inaysan suuragal ahayn in ciidamadan maamulka Waqooyi Bari uu sii dayi karo. Dhowaan markii la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya tegi doonaan magaalada Laascaanood kana qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha, in warar suuqa ay soo galeen oo la xiriira in qasab ay tahay in maxaabiista la sii daayo, isla markaana madaxweynaha uusan tegi doonin. Laakiin Firdhiye si toosa ayuu leeyahay suuragal ma ahan in la sii daayo maxaabiista Somaliland laga qabsaday. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in ay gacantooda ay dib ugu soo celi doonaan magaalada Ceerigaabo la yiraahdo, sida uu hadal ku dhigay. Bal ila daawo hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari oo afka furtay kana dhawaajiyey arrimo xasaasi ah.
In la magacaabo guddigaas kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha Maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadida caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.